Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey oo si toosa uga hor yimaada safarka madaxweynaha. Wasiirka warfaafinta oo goor dhow hadlay ayaa si weyn u dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay culayskii haystay inay Laascaanood usoo rarayaan. Waxaan rabnaa marka hore inaanu isla dhegaysano hadalka wasiirka iyo warka ka soo yeeray Puntland, laakiin ka hor waxaan jeclahay ujeedka horta inaynu isla ogaano warka Puntland. Dib baynu ka sheegaynaa, codkana aan idinkaga shidayaa. Safarka madaxweynuhu muxuu daaran yahay? Madaxweynuhu macaleemasaar buu meesha u tegayaa mise qorshe kalaa jira? Dowladda Soomaaliya horta culays weyn ayaa soo food saaray teer iyo intii Yuhuuddu ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhan walbe dowladda cadaadis ayaa ka fuulay. Xataa waxaa la sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee China oo ay dowladdu u yeertay, Addis baa lagu celiyey oo ma uusan imaan, iyadoo loo diyaargaroobay uusan imaan. Qariiradda loo gudbiyeyna gobollada waqooyi oo dhan weeye oo Yuhuudda loo gudbiyey, oo Laascaanood ay ka mid tahay iyo gobolka Sool. Haddaba dowladdu maxay rabtaa marka? Sacuudi Carabiya ayaa dowladda cadaadis ku saaray inay tagto magaalada Laascaanood, shirka golaha wasiirada lagu qabto. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qorshahan qayb ka ah. Qorshahan waxaa cadaadis lagu saarayaa maaragtay Yuhuudda, iyadoo la muujinayo in gobollada Somaliland qayb ka mida inay dowladdu maamusho. Si ay u muujiyaan ayay Laascaanood u tegayaan. Laascaanood marka in la tago, Laascaanood gebigeeda oo madaxweynuhu uu tago, waxaa qorsheeyey Turkiga iyo Sacuudiga ayaa qorsheeyey. Marka wafdi ka socda Turkiga, wafdi ka socda China, wafdi ka socda Sacuudiga, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii ayaa gaari doona Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka daba tegi doona halkaas. Maalinta Jimcada waxaa lagu qaban doonaa shirkii golaha wasiirada. Caleemasaar umay tegin, laakiin in shirkaa lagu qabto oo cadaadis la saaro ayay u tageen. Horta taas intaa inaanu isla ogaano ayaan rabaa. In Laascaanood la tagana, Xasan oo uu tago shalay baa laga kari waayey oo imow la yidhi, oo si walba loo tuugay, oo uu Firdhiya u tegey oo uu ka diiday, oo uu yidhi meel dad ku xiran yahay, dad Soomaaliyeed meel ay maxaabiis ku yihiin ma tegayu yidhi, waa in maxaabiista la sii daaya intaanan imaan. Marka safarkan degdegaa Xasan inuu halkaa taga ah waa in cadaadis la saaro Somaliland oo meeshaa la tago. Shirka Khamiislaha marka uu dhacana way ka soo noqon doonaan sida uu qorshuhu yahay. Reer Waqooyi Bari, sida aan filayo, wax gorgortan ah oo maadaama aad imaanaysaan shalayna la dayacay oo nagala dhaqaaqay, madaxweynaha Soomaaliya uu xeerinahayey. Hadda ka hor wuxuu yidhi heshiisyaa noo socday, Laascaanood waxaan u tegi waayeyna waxaan xeerinayey buu yidhi Somaliland. Haddii uu xeerinayay, wuxuu u arkeeyey markaas in Sool ay ka tirsan tahay Somaliland ama maamulka Waqooyi Bari qayb Somaliland uu yahay, oo Somaliland looga amar qaadanayo, oo Somaliland looga baqayo. Sidaasuu Xasan u arkayey. Waxaan rabnaa marka Puntland ayagu si weyn ayay u dhaleecaysay maanta, weliba shir jaraa'id bay qabteen. Wasiirka oo hadlay ayaa sheegay in xilligii uu dagaalku socday Xasan uu yidhi uu isticmaalay kelmad caan baxday oo ahayd "Dab lama shiteen, haddii aan dab la shiteen qiiq lama arkeen." Uu ola jeeday haddii reer Laascaanood aysan dagaalka abuuri lahayn, Laascaanood madaafiic laguma garaaceen. Macnaha haddii inaan dab inaan shidin, qiiq miynaan arki lahayn. Waana runoo dee marka dabka la shido ayaa qiiq la arkaa, haddaad dab la shidin qiiq lama arkayo. Marka wuxuu leeyahay adinkaa dhibtaan abuuray, sidaa awgeed ayaa madaafiicdu idinkugu socotaan.
Wasiirka oo aad u dhooqaystay, ninka la yidhahda Caydiid, ayaan codkiisa wax yar idin dhegaysiinaya.
Ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay, adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muamaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Macnaha wuxuu yidhi Xasan hadalkii ka soo yeeray waxaa ku jirta inuu Khamiista tegayo magaalada Laascaanood ayaana soo gaarayso. Wuxuu yidhi ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Macnaha ninaan waxba kuu tari doonin yuusan dakana ku gelin ayuu ula jeedaa.
Xasan koonfur buu kasoo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan, wax walba ayuu dhigay.
Macnaha wuxuu leeyahay Xamar iyo koonfur ayuu ka soo jeestay oo baabi'iyey, dowlad la'aan buu dhigay, dhan walba waa ka curyaamiyey. Hadda marka wuxuu u soo jeensaday in reer Waqooyi Bari uu dhibaatadii uu Xamar ka geystay oo kale uu ka geysto. Sii daa.
Duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin dib ugu
Halka aan u baahanahay inaad ila fahantaan baan rabaa. Halka aan u baahanahay waa halkan codka aan u baahanahay.
Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan, wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rejiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu ugu jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma ridin.
Macnaha waa erey weyn oo wax weyn aad ka fahmi kardhid. Wuxuu yidhi haddaan dab la shiteen qiiq lama arkeen. Calashaan haddiinaan dhagax ku tuudheen dowladdiinna barakaysan ee Somaliland la idinma duqeeyeen. Marka dulqaatuu leeyahay. Markii duqayntu ku socotay ma cambaarayn, kama hadlin. Shalay oo uu raaligelin ka bixinahayey wixii Siyaad Barre uu waqooyi ka geystay, ayaga wixii ay u geysteen kama hadlin oo muu odhan ayagana waa la duqeeyo, dhib baad geysateen.
Maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray.
Macnaha wuxuu ku doodayey buu yidhi in maxaabiista lagu soo wareejiyo, iyadoo weliba 15 maxbuus waa maxaabiistii ra-iisul wasaaraha lagu wareejin jiray marka uu yimaado. Maxaabiistaa waa aragteeno waa la sii daayey, Hargeysa laga dejiyey,